Waxaan leeyahay qoladii fulintii aan u igmanay shaqada maalinlaha inay wax ka qabtaan. Magaaladii daad baa qaatay, mooskii wuu dumay, wuu ku soo furmay. Waxaanu leenahay intaanaan gacanta idinla iman, ama iscasila ama magaalada wax ka qabta oo biyahan ka moosa u soo kireeya cagafyadii. Haddaa fadhiisaseen cagafyo kale, waa inaad cagafyo soo kireysaan, waa inaad wax ka qabataan. Annagu idinkaan mas-uul idinka nahay oo idinku eegaynaa meeshu. Haddaa shaqadiina ka soo bixi weydaan, kuwa wax idinka qaban lahaa baanu. 18 May baa lagu jiraa, qurxintii magaalada lagu jiraa, nadaafadeedi baa lagu jiraa. Weli alaankaa ma hayno meelaa rinji mariseen, meelaa qurxiseen ma hayno. Waxaanu leenahay ama iscasila ama haddii beedankada leeyahay si deg dega biyahan magaalada qaatay ee daadka wax ku qabtay quruxdan magaaladaba. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Marka hore, de waa ogtiinoo roobab badan oo lixaad le baa ka degay gobolka, nimco waliba nusqaan leh. Waxaa dhacay dhaawac soo gaaray dad badan oo danyara, ganacsato badan, guryo badan baa dumay. Mooskii magaalada oo ayaa soo jabsaday biyihii. Waxaana runtii dambiga saaraynaa maayarka magaalada oo ay ahayd inuu runtii taladeeda qaato, wax naga maqlo, oo ahayd inaanu mooska awoodda saarno oo mashaariicda horumarinta aanu wadno. In badan aanu ku nidhi aynu mooska magaalada aynu priority ka dhigno, laakiin maaha nin golaha la shaqeeya, maaha nin wax maqlaya. Marka runtii dhibaatooyinkii aanu ka baqayn o dhan baa dhacay. Iminkana waxa weeye wuu noo soo fadhiisan waaye. Marka waxaan u baahan nahay in maaragtay cagafyadu way naga fadhiyaane, bal in ciddii kale ee uu maayarku wax ka maqlaya inay timaado oo aanu cagafya karaysano oon dadkiina soo doortay inaan u adeegna u baahannahay. Dee waxa weeyaan kolleyba 18 May baa la galay. Intaa 18 May ka horeysaa dee waxbaanu qabanaa, 18 May baanu ka shaqeynaa, hawl kale ma taallo. Laakiin arrintan deg degay maanta inaan shushahay qabanaa waxay ku timi daadki, biyihii daadkii oo guryo badan qaatay.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan ka hadlayaa mooskii magaalada dubay oo gebigiisiba baaba'ay, oo magaaladii uu roobkii qaatay, oo aan maayarkii iyo qoladii fulintu aanay u jeedin inay qaabtaan hawshii mooska. Ilaa 140 guri buu qaatay daadkaasi. Haddaanu caynka ahana waanu sii qiimo beelaynaa. Waxaan kula talin lahaa guddoomiyaha degmada ama inuu iscasilo ama magaalada wax ka qabto intaa may gaadhayso. Dee may baa layna ballansiiyey, may sideedii weeyaan, ka hor dhaqaaqi mayno. Laakiin inta may ka horraysa magaaladii way duntay, moosku wuu baaba'ay. Shalay waanu tagnay. Awooddii fulinta adaa leh, awooddii lacagta adaa leh, meesha cagafya kuma haysanno. Cagaf u kiree magaalada, waxeedii adaa haystee, cagaf u kiree oo saxiixeedii leh, magaalada cagaf u kiree. Teeni way geli weyday, way naga degtay shalayto, waanu kaxaynay. Waxaanu ku leenahay war magaalada cagaf u kiree, intaan magaalada innagaa ka mas-uulaya magaalada dumin, magaalada cagaf u
Aniga oo ah Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka, arrinkii guryihii booliiska laysku hayay xildhibaanada kala mid ahay. Waxaana arrintaa nooga mas-uul ah oo hadda gacanta ku haya barasaabka, waananu kula shaqeynayna, barasaabka waanu kula shaqeynayna dhammaanteena xildhibaanadii nahay. Arrintaa waxaan kula iskaga mid baanu nahay, barasaabkana u xil saaran, waananu kula shaqeynayna.